Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoon hilmaansanayn mudanta halkan ku dhan, mid kastaba in meeqaamkiisa aan ku salaamo. Waxaa sharaf ii ah inaan walaalkay Cabdiraxmaan Abees uga mahadnaqo dadaal uu la odhan karo qofku badiyaa kelibuu ku galaa, laakiin waa dadaal ummadeed, sidiis ayuu dadaal ummadeed u yahay. Buuggaasi intii uu soo baxayba aniga sariirta agteedu yaallaa, habeenba wax yar baan ka akhrisan jiray, walow aanu iga dhammaan oo waxa soo dhex galaa kolba badnaayeen, haddana waa mid aan kala kulmo had ya jeer xogo fara badan iyo xaqiiqooyin waddanka ka dhaca. Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa inaanu ka mid ahayn dadka ugu xogogaalsan ee dhibaatooyinka badankooda wada og, laakiin intan kooban ee buuggan ku taalla ayaaba niyadna ka gayoonaynba. Waxaan intaa u leeyahay, waxaynu haynaa waa xogo aad uga badan, xogo aad uga badan baynu haynaa duruufahan maanta aynu ka hadlayno. Waa buug runtii waxaan u bixiyey waa lixijeclo dastuuriya ayuu leeyahay. Xorriyadda waxa aynu dastuuri uga dhignoon u nidhi waa ummaddani waa xor, fikirkooda lama caburin karo, ee xeer golo uun ama iga dhadhawaatee, ee xeer golo uunaan loogu koobin, waxa weeye si ummaddu aanay iskugu qarxin wey. Buuggani caawa hal su'aal buu inagaga tegayaa: muxuu Maxamed Ilig u xidhan yahay? Muxuu u xidhan yahay? Intan aynu halkan ku soo camirnay waa su'aasha aynu kala tegayna halkan. Muxuu Maxamed u xidhan yahay? Waxa weeyaan hirdanka ka dhaxeeya xigtanimada, xukunka iyo xorriyaddu waa seeska uu ka duulayo buuggani. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan jecelahay buuggan inaanu la mid noqon kuwa aad intoo tiro badan lagu qaato la yska dhiga meelahaase, waxa la iibsadana aynu dhigno. Gole ahaan waxaa nagu jira abwaan saaxiibkaya ah, annagoo rag wada simana, ballanqaadka isagaan u daynayaa iyo waxa uu ballan qaado oo waxaan la ballan qaaday, markaa isagaa noo samaynaya ballanqaadka. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Maydhane aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi xildhibaanada golaha wakiilada ee Abwaan Laab Saalax baa naga mas-uula, maadaama uu bahda suugaanta.